Kulan ay si wada jira u daadihinayeen guddiga komishinka xakamaynta cudurka HIV AIDS iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo ooqaafta Somaliland, sidoo kale hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, ayaa saaka si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii loo xakamayn lahaa cudurka HIV AIDS oo muddooyinkii u dambeysayba kusoo badanayay bulshada reer Somaliland, ayay mas-uuliyiinta halkaasi kasoo qayb galay waxay ka warbixiyeen dhibaatada uu ku hayo cudurka HIV AIDS bulshada reer Somaliland. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay fadhigaasi ayaa soo hadal qaaday islamarkaana ka warbixiyey tirada guud ee uu marayo cudurka HIV AIDS. Sidoo kale waxay ka hadleen siyaabaha loo xakamayn karo cudurka HIV AIDS. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socday wasaaradda diinta iyo ooqaafta Somaliland, hay-adda wanaag fariista iyo xumaan reebista iyo weliba guddiga komishinka xakamaynta cudurka HIV AIDS, oo ay ka mid yihiin agaasimaha wacyigelinta Yuusuf Nuur Maxamuud iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay Daa'uud Muumin Cali, agaasimaha fulinta ee komishinka qaranka xakamaynta HIV AIDS, Mudane Naasir Ayjeex. Mas-uuliyiintan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey in ay shacabka reer Somaliland ka digtoonaadaan aafada iyo dhibaatada uu leeyahay cudurka HIV AIDS. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantoodba bulshada reer Somaliland ugu baaqay in aysan takoorin dadka la ildaran cudurka HIV AIDS, islamarkaana ay si caadiya ugu dhex noolaadaan bulshada reer Somaliland. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa shirkeenani ama tababarkeenani ama kulamadeenan maanta iyo berrito ay ku saabsan yihiin sidii culimmada iyo hay-addan xakamaynta aidhisku ay isula arki, isku aragti uga yeelan lahaayeen, ama xog ay u kala heli lahaayeen, ama ay isla fahmi lahaayeen baalka cudurkan la yidhaahdo HIV AIDS iyo arrimihiisa, sida loo kala qaado hadday tay, sida u faafo hadday tay, waxa ka dhashay ee bulshada ku yimi haddii ay tahay ee tikoor leh, ee dad xaqiro leh, ee maxaanku dhahdaa dhibaato leh, ee dhaqaala xumo leh.
Kulankeennan oo runtii ah kulan muhiim ah oo ka hortegista iyo iska ilaalinta cudurrada halista ah ee ku saabsan, xaqiiq ahaan diiniyanna ummad islaama aynu nahay, rasuulkii Ilaahayna sala Allahu caleyh wasalam uu dadka ugu hormood ugu ahaa badbaadinta, inuu ruuxu naftiisa badbaadiyo oo uu dhibaatooyinka iyo imtixaanada dunida ka dhacaya ka badbaadiyo, ayaa rasuulkeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay masaa'ibka iyo cudurrada ku dhaca bani aadamku dhammaanba inay xagga Ilaahay dawo ka leeyihiin buuri. Rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu alay: "Maa min daa'in illaa lahu dawaa'un." Cudur kasta oo jira kownkan dawuu ka leeyahay xagga Alleh, oo Ilahay waa kaa inoo tilmaamay cudur kaste xaggiisa uu dawo ka leeyahay buuri. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga badbaadiyo, intuu haleelayna Ilaahay ka caafiyo.
Iyo ka soo qaybgalayaasha culimmada iyaguna ka soo qaybgalay, waan filayo inay maaragtay u badan yihiin wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Ilaahay baa mahadlaynu mahadinaynaa. Intaa kadib wuxuu daaran yahay malaha kulankani kolley ka hadalka maaragtay xanuunka HIV AIDS. Markaa mawaadiicdiisu waxaan u kala qaadi lahaa horta intaanan isaga dhex gelin warbixin yaroo kooban ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, oo aan filayo 18 sannadood imaka inay shaqaynaysay, aasaasantayna 2000, waddankana degmo ahaan iyo gobol ahaan degmada gobolka la yidhaahdo Buuhoodle oo dhowaan ay nooga yimaadeen maaragtay waxgaradkiisu sidii looga furi lahaa xafiis mooyinta kale ay ka furan tahay xafiisyadeedu.
Sida la ogyahay, waxyaaba fara badan ay jiraan oon sidii hore ahayn. Marka kolley howlahaas ayaynu iska waraysanaynaa, howlahaasoo mar walba aynu iska waraysanno oo culamaauddiinku ay hormood u yihiin dadka wacyigelintiisa arrimaha ka taagan, arrimaha in dadka ay wacyigeliyaan oo ay u sheegaan waxyaabaha xaqaa'iqa ah iyo sida looga hortegayo arrimaha.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.